Kaltuun Maxamuud Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta telefishinka caalamiga Bulsha TV kula hadlaysa hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadashay xadhigga fanaanka Qamar Suugaani iyo cafiska uu madaxweynaha Somaliland uu u sameeyey Maxamed Cumar Carte Qaalib.
Waxaan kalen idiin sheegayaa oonu sheegayaa, Qamar Suugaani maydaan soo bandhigin eedaa ku haysataan, maydaan soo bandhigin payrollka uu kaga jiro wasaaradda warfaafinta, oo maydaan odhan Qamar Suugaani lacagtaasuu qaataa, mushaharkaasuu qaataayo, nambarkiisu, payroll nambarkiisu waa kaa, maydaan odhanin. Cumar Carte Qaalibna TV intuu soo ina Carte Qaalibna TV intuu soo fadhiistay muu odhan xildhibaannimadii aan Xamar ka ahaa waan iska casilay. Bal haddaba waxaa tiisana xalaal ka dhigto Hargeysa ku dhex joogo, Qamar Suudaanina aa ku jeebayseen. War waxaa iyo wax ka daran baa wadaane, amba dalka cadaalad ka dhaliyo, cadaaladdu siday tahay, justiceku siduu yahay u shaqeeya. Haddii kalena dee qof walba sharcigu gacanta ku qaadanaya. Marka inaad haddana noo aflagaado noogu dartaan idinka oo dastuurkan aad samaysateen sidaa doon, waxay muxuu yidhi sheekhi, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Dastuurkii iminka Somaliland waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Idinkoo dastuurkii Somaliland sidaa ka dhigtay oo kolba sidaa doonaysaan jambiga ka kolba jambiga ka fuuli kartaan ka saaran, haddii aa kaasaa u gasheen haddana aflagaado aad noogu dartaan, dee waxa weeyaan xayawaan ma nihin.
Marwe Kaltuun ayaa sidoo kale ka jawaabtay hadal ay hore u tidhi fanaanadda Sahra Halgan.
Waxaan aada ula yaabanahay oo shay lala yaabo ah, horta Mahdi Guuleed aan taariikhdiisa kuu sheego. Sahraay waa ina yaroo xaafid alqur'aana oo ahlu beyta oo jameeca weyn ku dhashay. Intii imika wasiiraaya fadhiyey maalin walba waa hadli jirteen. Maanta markuu Muuse qabsadayna qof hadlaya ma lihidin. Dadku way idin arkayaane, xishooda oo ixtiraam samee baan ku leeyahay, dadka ka xishooda oo xishood, Sahraay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.